Asxaabta, maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano Funded Pips, oo ah shirkadda ku siinaysa lacagaha maalgelinta, lacagaha shirkadaha bixiya mid ka mid ah. Funded Pipska waa shirkad hadda ayaamahan dadka dhan ay aada u isticmaalaan, ayada iyo Funded Next. Inkastoo Funded Next dadka qaar ay dhahayeen, maaragtay, payoutkii bay diideen. Marka shirkadahan waa dhib badan yihiin maalgelinta dadka siiya. Waa shirkado, magaranaysa, khiyaamo badan oo laga yaabo qaarkood inay scammers yihiin oo ay lacagtaada ay kaa xadaan. Marka shirkadan Funded Pips ruleskeeda isla fiirinayna maanta. Waxaan rabnaa inaan account ka iibsano, marka bal ruleskeeda fiirinayna. Waxaan soo galaynaa website-ka Funded Pips, kadibna waxaan dhex galaynaa waxyaabaha ruleskooda ee meeshaan ku qoran. Horta waxa ugu muhiimsan waxa waaye, ii sheeg, addresska. Hadda waxay ku leeyihiin meeshaan, qaybtan addresska, waxay ku leeyihiin IP addresska gobolka aad joogtid oo aad ka gasha markii ugu horreysay aad ka iibsatay accountkaaga waa inuu uu same la noqdo, macnaha ay isku mid yihiin. Hadhow phaseka labaad markaa u gudubtid, waa inaa macnaha aadan wadan kale ama meel kale aadan, maogtahay, aadin. Marka waxayna ka hadlayaan qeybta koowaad, waxay ka hadlaysaa waxaa weeye, okay, labada phase. Phase one ee akoonka ah ka meesha aad ka gadatay waa inaa isla meesha aad joogtid phase two. Marka phase three oo ay master account dhahaan oo markay lacagta ku siinayaan ahna, wuxuu ku leeyahay must remain constant, maogtahay, IP addresska waa inuu same la noqdo, kii hore oo kale waa inuu noqdo. Macnaheedu waxa weeye inaad isku meel aad joogtid. Haddii wuxuu ku leeyahay aad u safraysid waddan kaleeto, fadlan nala soo xiriir oo noo sheeg, ma ogtahay, inaad waddan kale u safraysid. Marka taas macnaheedu waxa weeye inaadan aadan sameynin login badan, inaadan meelo kala duwan aadan ka sameynin ama wadamo kala duwan inaadan ka sameynin, oo ay haddii aad wadamo badan ka sameysid ama wadamo kala duwan ama meelo kala duwan aad ka gashid, inay kuu diidi karaan payoutka ama inay lacag ku siiyaan ama akoonkaagaba hadday doonaan inay cancel karaan. Teeda kale, ruleskooda waxaa ka mid ah akoonkii so intaa iibsatid 30 maalmood aana shaqaynin inay xirayaana ka mid ah. Akoonkii 30 maalmood aana shaqaynin in ay xirayaan baa ka mid ah. Wuxuu dhahay traderska baasiya phase one iyo phase two waxay helayaan lacagtii ay ku gateen akoonka, waxay helayaan their fourth buyout. Markay ay lacag kala baxaan, lacagta koowaad kala baxaan oo lacagta labaad kala baxaan, lacagta saddexaad kala baxaan, lacagta afraad markay kala baxayaan, withdrawga afraad markay sameynayaan, baa waxaa loogu soo darayaa lacagtii ugu horreysay oo ay akoonka ku iibsadeen. Marka waxay leeyihiin scalping up waxa la dhahay leeyihiin, oo macnaheedu tahay inaad, magaranaysaa, ii sheeg, maximum drawdownkaaga la siyaadiyo, daily drawdownkaada in la siyaadiyo, macnaha maalinta khasaaraha lagu ogol yahay in la siyaadiyo, laakiin waxay ku xiran tahay waqti. Marka waxaa lagu leeyahay the fourth buyout, 10% total profit will mark out your entry into program with 20% scale up. 20% ayaa lagugu darayaa haddii aad 10% buyout aad sameysid akoonkaaga. Waxaa lagu darayaa 20% ayaa lagugu darayaa. Kadibna maximum drawdownkaaga, lacagta aad khasaari kartidna, waa lagu siyaadinayaa. Sidaasay ku soconaysaa ilaa iyo markastoo aad buyout badan sameysid, profit badan aad sameysid, waxay ayaguna kuu weyneynayaan akoonkaaga, capitalka, lacagta asalka ah oo ku jirta ay kuusii weyneynayaan. Akoon Once the evaluation program is purchased, the trader will receive login credentials immediately. Marka annagaaba tijaabin doona, laakiin waxay leeyihiin qofku marka uu iibsado account, akoonka login credentialka ama xogta uu ii sheeg akoonka ku iibsaday, wuxuu ku helayaa si dhaqso ah oo degdeg ah ayuu ku helayaa. Inaad bedeshid akoonka waxyaabihii aad ku iibsatay, magaca aad ku iibsatay iyo waxyaabahaas inaad bedeshidna waa mamnuuc bay ku leeyihiin. Akoonkaasna waa lagaa xiri doonaa bay ku dhaheen haddaa bedeshid. Marka waxay leeyihiin waxaan raadinaynaa trader fiican oo si fiican oo daacada u shaqaysto. A trader cannot use, bay dhaheen, signal bots. Bot ma isticmaali karaan, copy trading ma samayn karaan, waxyaabaha lagu shaqaysto oo copy tradingka iyo waxaas ma samayn karaan. Macnaha waxay rabaan qof sidiisa u shaqaysanayo oo, ma garanaysaa, caadi u shaqaysanayo oo aan isticmaalaynin waxyaabahaas kaleeto. Halkan maxaa weeye? Trading behavior, student phase. Student phase is to test your strategy. During the student phase, you must achieve profit target of 8% without breaching any other rule. Once it passes, it takes 24 hours to receive your first two account. Waxay dhaheen phaseka koowaad markaa baasisid oo 8% aa ku dadhid, phaseka labaad 24 saac gudahood ayaa ku helaysaa. Bay waxay kugu siinayaan akoonka labaad oo aa phase two-ga ku baahsanaysid. Marka phase two-ga sidoo kale waa inaa, wuxuu dhahay, aa ku dartid 5% adigoo aanan sharciyada jebin. Maximum daily loss limitka waxaa weeye maalinta intaa khasaarin kartid lacagta lagu siiyo waa 5% lacagta lagu siiyo. Lacagta sheeg lagu ogol yahay inaa khasaartid guud ahaanna waxaa weeyaan 10%. Tradekaaga inaa haysatid xilliyada newsyada iyo weekendiga waa lagu ogol yahay baa lagu dhahay. Waa lagu ogol yahay lagu dhahay. You are allowed to hold trades during the news and of a weekend. Laakiin waxay dhaheen profitka la sameeyo 2 daqiiqo ka hor iyo kadib news xoog badan, bay dhaheen, of the affected currency will not be counted. Fiiri, news waxaa jira xoog badanaa jira, 2 daqiiqo newskii isagoo ay ka dhiman tahay haddaa furtid trade, waxay ku leeyihiin profitka aad samaysid waxaa waaye ma adiga ma lihid, waa will not be counted, waa la iska dhileedayaa, macnaha ma lagu siinayo. Marka four waxay la haystaan 4 minute window restriction bay haystaan. Macnaha waxaa weeye hadduu news xoog badan uu jiro, 2 daqiiqo ka hor iyo 2 daqiiqo kadib newskaas ma geli kartid trade, ama haddaa geshidna profit kama sameynaysid bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin haddii uu trade furnaa ka hor xilliga la mamnuucay oo la xiray xilliga la mamnuucay, the trade will be counted, tradekaas waa la xisaabin doonaa. Macnaha trade baa wuxuu kuu furnaa awal, trade baa iskaga kaa furnaa, tradeka wuxuu kuu furnaa 2 daqiiqo ka hor uu kuu furnaa newska. Tradekii 2 daqiiqo ka hor hadduu kuu furnaa, 2 daqiiqo kadib haddii labadii xilligii la mamnuucay haddii lasoo gaaro oo tradekaagana la xiro aa lagu dhahay, ama adiga xire eh, waxaa lagu dhahay lacagtaas waa lagu xisaabin doonaa, sababtoo ah tradekaagu wuxuu furnaa ka hor 2 daqiiqo newska. Sidaa rabtidna istaraatiijiyaddaa rabtidna isticmaal bay ku leeyihiin. Istaraatiijiyad kasta oo adiga aa rabtid ayaa isticmaali kartaa.
You don't build a life in a day kule, maalin kuma dhisi kartid noloshaada. Marka waxaa haysataa waqti iska free ah si aad maaragtay waqti u baasid. Marka waxaa la yiraahdo Funded Pipska, waxaan u malaynayaa waa shirkadaha ugu fiican ee prop firmyaasha jira hadda oo ii sheeg. Xataa haddii Funded Pipska aad hadda, waxaa arkay qof oo laba documentiyo kala duwan oo kala geliyey, kadibna lacagtoodii loo soo celiyey oo la dhahay maadaama aad laba documentiyo kala duwan aa gelisiin, maaragtay, waa niga shakinay, lacagtiina waa nii soo diranaa, ma garat. Marka waxaa waaye shirkadda ugu fiican waaye hadda jirta waaye. Markii kuwa kale ma tijaabin anaga, laakiin hadda kan ayaan maanta rabnaa inaan ka iibsano challenge. Marka waxaan taabanaa buy a challenge, meeshaas ay ku qoran tahay buy challenge. Marka anaga awala account noo samaysnaa, wuu noogu jiraa, laakiin create account ayaa dhahaysaa. Create account markaad dhahdid, halkaa waxaa gelinaysaa magacaaga, halkaa waxaa gelinaysaa magacaaga ugu dambeeya, halkaan emailkaaga, passwordkaaga. Halkaas waxaa ku dhufanaysaa tick baa siinaysaa, kadibna waxaa leedahay create account baa ku dhufanaysaa. Create account markaa ku dhufatid, saanaa usoo dhexgalaysaa meeshii. Markaa sidaa usoo dhexgeshid, magacaaga halkaa kusoo qoraya. Wuxuu ku leeyahay, "Are you ready to buy your first challenge?" Challenge-gaaga ugu horeeyay ma rabtaa inaad gadatid? Marka waxaa leedahay new challenge, meeshaasaad ku dhufanaysaa new challenge ay ku qoranta. Marka annaga hadda waxaa iibsanaynaa account oo 5K ah ama 5000 ah baa iibsanaynaa. Marka 5000 baa ku dhufanay, waa kana. Marka waana kuwa ugu raqiisanaa la dhihi karaa ee sheeg kuwa hadda jira, sababtoo ah account 5000 ah oo $32 ah maba la helaba, inkastoo xataa uu discount code uu jiro oo hadda waan soo raadinayaa discount code-ka, waa isticmaali doonaa insha Allah. Marka waxaan ku dhufanaynaa accountka annaga waxaan dooranay waa kana akoonka 10-ka, akoonka 10,000 ah waxay gadaan $60, akoonka 25,000 $139, 50,000 $239, akoonka 100,000 ahna waxay gadaan $399. Marka akoon 5000 ah ayaan tijaabineynaa, marka iibsanaynaa annaga. Marka waxaan leenahay choose. Choose markaa dooranay kadib, waxaan imaanay meeshaan, waxaa noo soo baxay magaceenii. Halkaas magacaagiyaa ku qoran, streetkaaga haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa not applicable, ama heli karo, haddii kalena street baa ku qoraysaa magaciisa. Marka waqtigaa dhalatay baa halkan ku qoraysaa, halkaana wadankii baa ka dooranaysaa, hadda Soomaaliya noo dooran. Kadibna waxaa leenahay proceed to buy. Kadib waxaa noo soo baxaya qoraalkan oo qoraal badan ah oo meesha ku qoran. Kadibna saana u akhrinaysaa qoraalkan, waxyaabaha lagu ogol yahay iyo waxyaabaha aan lagu ogolayn weeye. Kadibna waxaa taabanaysaa agreed, waa akhrisanaysaa qoraalka. Marka halkan waxaa ku qoran waxa la yiraahdo coupon code. Coupon code waxa weeyaan, ii sheeg, waxa la yiraahdo kaarka, nambarka ama codeka qiimo dhimista. Marka waxaa jirta 5% qiimo dhimis ah. Marka waxaan raadinaynaa codekii baan soo qaadanaynaa hadda oo qiimo dhimista shanta ah ayaan soo qaadanaynaa, kadibna halkaasaan gelin doonaa. Kadibna waxaan halkaa gelinaynaa codekii ayaan halkaa gelinaynaa. Meelahaad kasoo copy garaysanaysaa ama descriptionka ama commentiga ugu horreeya videogan baa aan kuu gelinaynaa. Forex Prop Firms Review ayaa meeshaan ani codekaas aan isticmaalaya. Marka apply baan dhahayaa. Sida aragtaan, waa 5% promo code, macnaha waxaa waaye 5% discount ayaa la ii sameeyey. $32 waxay ii noqotay $30.4 bay ii noqotay. Marka hoos baa imaanaya, lacagta maxaa ku bixinaysaa? Ma cryptocurrency mise debit card ayaa ku bixinaya? Marka ani waxaa isticmaalaya credit card.
Marka waxaan dooranayaa credit card. Credit card markaan doorto, halkan waxaan gelinayaa xogta kaarkaygaan gelinayaa. Kadibna marka aan xogteeni gelinay, buy now. Marka hadda wuu warwareegayaa. ID card checking uu leeyahay. Kadibna wuxuu noo soo qoray "Enter the confirmation code you received. Your transaction code has been sent to your number." Number code ayuu iisoo diray. Marka wuxuu leeyahay codekaas waxaad gelisaa buu leeyahay meesha la yiraahdo codekan waxaa gelisaa buu leeyahay. Numberka wuxuu igu soo diray code. Marka wuxuu leeyahay codekaas waxaa gelisaa sheeg meeshaan geliyo leeyahay, confirmation code waaye. Marka codekan gelinayaa. Confirm baan taabanaya. Maxaa halkaa iga soo qoray? "Account successful." Taas macnaheedu waxa waaye akoonkii waan iibsaday. Akoon 5000 ah ayaan sidaas ku iibsaday. Marka waxaan fiirinaynaa inay hadda noo soo direen akoonkeena. Emailkaan fiirinana. Emailkeeni baa soo galnay. Hadda waxaan dhahaynaa refresh. Waxaan aragnaa halka update-ka inuu noo soo galay update. Marka waxaan fiirinaynaa wakaasa. Halkan waxaa iigu soo dhacay, halkan waxaa iigu soo dhacay waxa loo yaqaano accountkaygii ee xogtiisii halkaa iigu soo dhacday. Marka completely sida u gadan lahayd halkaa ayaa ka baranaysaa. Waana tijaabinaynaa insha Allah. Markaan pass garaynana waa soo gelin doonaa YouTube-ka channelkan. Aadaa u mahadsanta.